Munaasabadani oo ahayd mid lagu daafuraya xarunta ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada, laguna qabtay magaalada Cadaado, ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Galmudug iyo saraakiil ka tirsan booliska degmada iyo heer dowlad goboleed. Daafurka xafiiska laanta nabadgelyada wadooyinka ee degmada Cadaado ayaa ah mid muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo bulshada, sida uu sheegay Gaashaanle Cabdi Maxamed Maxamuud Kadawe oo furitaankii goobtan ka hadlay.
Si ay baalkii ahaa hawshooda halkaan ay u gutaan oo baalkii ahaa shaqadooda ay halkaan laga bilaabo. Dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Anugu dee shirkaan furayey, waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Gaashaanla Dhexe Aadan Urur Cabdi iyo Gaashaanla Sare Bocor Xasan Cilmi ayaa dhankooda la dardaarmay ciidamada nabadgelyada ee wadooyinka.
Dadweynaha Cadaado waxaa 5-tii biloodoo lasoo dhaafay oo sanadkan haddaan horraantiisa ku jirno, waxyaabaha maaragtay keenay in la yagleelo ama la dhaqangeliyo ama laga howlgeliyo deegaankan Cadaado ciidanka nabadgelyada wadooyinka booliiska, waxaa weeye shilalkii ayaa ku batay, gaadiidkii iyo maarata dadkii iyo wixii maarata. Saddex degmo ayaa gobolka ugu shilal badan, waa Cadaado, Caabudwaaq iyo Gurceel. Waxaana keenaya waxaa weeye waa populationka badan iyo gaadiidka badan.
Maxaa laakiin idin sugaya? Waxaa idin sugaya dadkiina inaad wax fahansiisaan, aad xukumi rabtaan ood shaqada u qaban rabtaan, inaad mar ka hor aad fahansiisaan waxa ay tahay taraafiko, waxa ay shaqadeedu tahay iyo camalkeeda, inay asalkeeda booliis tahay. Maqlaysaa? Oo booliiska aysan hay-ad kale ahayn macnaha. Okay, gaadiidka dhibaatou qabaa, sax waaye. Sharciga hadduu waayo gaadiidka dhibaatou qabaa.
Ugu dambeyntii munaasabadan waxaa ka hadlay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, guddoomiyaha degmada Cadaado, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay la shaqayn doonaan ciidamada nabadgelyada ee wadooyinka.
Waxaan ogsoonnahay maalin kasta inay isku dhacaan. Waxaan ogsoonnahay ciidanka hore taraafikada jooga inay shaqayn jireen, wax isku dayi jireen, laakiin runtii ay ka dhimaneed wax badan. Ciidanku hadduusan fulin ka sarreyda haysan, aqoon ku filan hadduusan haysan, imkaaniyaad iyo tasiilaad ku filan hadduusan haysan, waa nusqaan baa ku jirta. Waxaan rabaa inaan marka aan dadka reer Cadaado aan u baaqo iyo gaadileyda, shaqadan maamulka degmadu waa fasaxay, Galmudugna dee saraakiishooda waa joogtaa, iyadoona diyaaray u yihiin in lala shaqeeyo oo la gacan siiyo oo loo fududeeyo wixii shaqaa.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Universal TV, Cadaado.